Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo ay salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Meesha meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye. Ila fiiriya waanada. Aniga la inaa wax idiin sheega maha, adinkana wax isku sheega, sababta oo ah adinka de meesha adduunka ka joogtaan iyo adinka soo xaalkiinu yahay, say da'diinu tahay, say dantiinu tahay, adinkaa ogsooma. Dadku de isku arrin ma wada noqon karaan. Marka waanada intaa dhegaysanaysid ina adi laguu wado camal kasoo qaad iyo adigana siduu xaalkaagu yahay, see tahayba waasade. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jirto arrimo la waayo markii la gaaro 40-ka, xataa 30-ka ka yarna waa lagu waayaa, laakiin hadda waa qofkii oo qallalay oo finish noqday. Wax isku tagtegayaana dadka xoogaa yar baabi'iyo ama qallayl ka dhigo, Ilaahayna ma baabi'iyo. Waa maxay waxa la waayo? Gabdhuhu waqti hadday rafaadaan, waqti go-an gudihiisa baa waxaa laga yaabaa wax badan oo isbedela inay la kulmaan. Arrinka loo yaqaano taranka waa joogsadaa, marna waa guuraa. Saas inaa horta u fahantiin way fiican tahay. Waxaa jooji karo khilaaf qoys ama buuq. Carada iyo mushkuladaha iyo buuqa iyo dooda iyo ereyga uma roono. Soomaaliyaa tiraahda, "Il cardun u jeeda ciroola ma aado." Gabadhan xilligii taranka ku jirto oo dhalinyarada ah erey uma roono. Af Soomaaligana 80% waa khaylo iyo muran iyo dood iyo eed iyo rafaad iyo habaar iyo masayr iyo balaayo iska daba yaacayso. In yar ah si xasilan Soomaaliga u fahansan, duca duca iyo salaam wacan iyo kaalmo kaalmo iyo sheeko sheeko iyo sharaf iyo karaameyn, dad yaraa ku raaxaysa kheyraadkaas. Inta badan labadaa indhoodaa dadka bannaanka yaallo. I don't know meelay ka keeneen, kuma laqiye. Waxay dabeecad qubii qaca usii daba socdaan ma aqaan, wax faa'iida ay ka helaan ma aqaan, laakiin Soomaalida mushkuladda simxadday ku raaxaystaanba. Nabadda waaba boorinay taagayin hadda kuwa casriga jiro dhalinyarada. Nabaddii Ilaahay la weydiisanayay oo lagu faraxsanaa oo Ilaahay loogu xamdinayo, loogu shukrinayo, hadda waxayba iska soo jareenba waa boorin. Qof wareersanaa dadka waxaas kasii dhaadhiciyo sooma. Qof miirkiisa qaba ummadda waxaa uma sheego. Dadkuna hadda waa iska koobi, saasaa laysku daba taagan yahay. Internetna ma jirin, adduunka darfihiisana lama marin. Goray Soomaali tiri, "Saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobey, siduu yuu kaa yeelaa." Saaxiibo xun haddaad isku xirto, ayagoo kalaad noqonay, finish. Saaxiibo fiican haddii Ilaahay kuu sahlood isku xirtana, of course, haddaad ka qaadato oo dhug u lahaato wanaagga, waa la kala qaataa. Saaxiibka wanaagsan waa lagu faanaa. Saaxiibka dulliga ahoo meel xun isku tuuray, maxaa kaa soo galaa? Waa waxba. Waa loo duceeya, Ilaha kusoo hadeeya, waa laga tagaa. Maanta gabar hallowday, gabdhaha hallaabay, suuqa galay, adigoo maskiinadahoo asturan saaxiib ma la noqone? Aqligaa diidaayo. No, iyadana waa loo duceeya, waana laga dhuntaa. Soomaalidaa dhihi jirta, aniga ma dhihin, sorry, yaan laygu kaa sawirin. Qofkaas iska ilaali, yaana kugu sawirin. Khalaas, waxyaabaha qaar nafta looma quuro. Yaa war, dadka qaar xataa xantooda haddii la dhegaysana, hoos hoos ha u sheegin ummadda inaad ii sheegtaa la dhahaa. Heblaayo xataa waa ogtahay, dadka ceebeeye maarato dhaacadayda ah. Heblaayo xataa way ogtahay arrimaheeda, gabadhaas cid walbaa og. Dadka dhaho hay sheeginaa la dhahaa. Xataa inaan maqla il iyo dhag iga qari, because sumcadaadaa dhowrsanaysaa. Hadduu qofkaas dhalacadeyda oo aamusi karin oo cid walba kugu ifinayo, waxaa la yidhaha, "Wax dambaba ha ii soo sheegin, anoon ogaanaaba la qaatay. Haddaan ogaado maxaan ka qaban karaa? Waa ducey lahaa ile." Dadka qaar qaladka markay galayaan xataa iska daa lama dhihi karo, sababtoo haddaad tiraa waa sii cabaadayaan. Haa, heblaaya ila hadashay, heblaaya soo ataagtay, heblaaya soo maagtay. Haddaanaba ku hadal qaadin, maxaan kaa maagay? Meesha harta iskala dhaca adiga dhibkaaga waxaan kaa celinaa mexeerada salkeeda. Talo lama sii kara dadka qaarkood. Haddaad tala siisid waa kugu soo noqonayaan, bahalay noqonayaan. Ducay duulgaaban waayo dadkan Ilaahay baa wato, itixaankaana Ilaahay baa u kase. Maxaan ka qaban karaa aniga? Nothing. Dadka qaar albaabkaa laga dhuuqsada, waayo haddii aad afaarahooda gasho, tii dheereedaa kaa raacayso. Soomaali aadan weli arag. Maxaa u malaynaya marka adiga caafimaadkaaga la daalaan dhiciysid?
Completely reer dabiib waxaa idin dhahaa, xilliga aad naftaada usoo jeesatay ood caafimaadkaaga Ilaahay idankiisa waraabinaydo ood adiga isla xisaabtamaydo, qob iyo qac maba ka bixi kartidba. Dadka dad kuugu dhow, waalidkaaga, ubadkaaga, ehelkaaga, soojkaaga oo kale, haa, Ilaahay baa lehee, Ilaahu ii dhimri dheh. Ummad kale haddaad afaarahooda daba boodo, de adaa wax wadan leh. Waay maalin kasta gabar yar ma ahaanaysid, maalin kasta lama tarmo. Waad ogtihiin saacad baa nagu socoto, xanuunaadkeen ciiddaasay ka bateen. Waxaan ognahay, waxaanan ogeyn, Allaha sahlo, Allaha saqire. Waxaan u baahanahoo daruuriya sida caadeyn iyo hamad iyo dhalodhalo iyo ugxaan wanaagsan iyo hormoon shaqaynayo oo lagu tarmaa, wiil iyo gabar iyo mataanaba lagu dhali karo. Dumarka ma daynaysa dantu. Adigoo la daalaan dhacaa, nadiifi calooshaada, beerkaaga, kelyahaaga, kaadihayntaada, riximkaaga, jir dhiigaaga, wax walba nadiifi adoo ku raad joogo. Ma ka bixi kartaa qob iyo qac iyo xan iyo xasarad? No. Cunto xun ma ka bixi kartaa? Maya. Dhafar iyo howlgab ma ka bixi kartaa? Maya. Ubaxaataa ubax, ubixii la waraabiyana waa nuura. Abaa waa guure, sharoo dhan geediyaa ka noqona. Ilaahayo iga qabo ilyo dhag. Wax allaala waxaan dankuugu jirin aan ku dhahay, cawdaa u jare. Wixii dankuugu jirtana tartiib waa tacbee. Hal mar xataa dhaqaalaha haduuna kuu goynin, waa tabcee. Ilmihii la dhihi jiray beeristooda 12,000, 10,000, 8,000, wax noocaasa, hadda 40,000 waa inaa ku talagashaa iyo 50,000. 60,000 waa inuu jeebka kuugu jiraa, waayo halka Rambo waa lacag. Xaajiga haddii lala tacaalaa waa gooni. Safarkii waa socdaa, fiisihii waa socdaa, hoteelkii way socotaa, cadow kuuma dheeray, calooshaada waa cunadii way socotaa, translatekii wuu socdaa. Caqli waxaa heli kartid la soo bax, daawo waxaa heli kartid la soo bax, ehel waxaa heli kartid la soo bax. Caqliga waa inuu shaqeeyo. Dhakhtarada waa inaad tirahdaa, "English ma taqaanaa? Haa, walaashaa maa joogta London ama maxaan ku rahdaa USML ka mid ah? Walaale macaaney, qadka ma ii soo geli kartaa maalintaas? Translate ma ii samayn kartaa?" Intaa waxyaabaha hadda la leeyahay qaladaa ka yimid dadka India oo kale joogo oo dadka translateka u sameeya, qaladaa ka yimid aa la dhahay, qalad badanaa weliba ka yimid, waxaan jirinay ummadda u sheegayaan. Marka dhakhtarada dee af Carabi taqaano, deen af Carabigii lasoo kala bax, qof waloo yaqaan raadi, la ballan, abaayo caawi dheh. Laakiin haddaad wax kala qarqarinaydo, mala dhihino waxaa qarsataa waa ku qariyaan, waxbaa kaa qarsoomayo. Kalsooni lasoo kala bax. Haye, Af Soomaali waxaa ku heli kartid oo dhan ku raadi. Luuqado kalaa noo tiirsan, kumana ciil baxeeno. Jarmalkaa joogtaa, luuqadooda hadaa wax ku aqrido. Talyaanigaa joogtaa, luuqadooda wax ku aqrido. Faransaa joogtaa, hadaa ku aqrido. Swedenaa joogtaa, hadaa ku aqrido. Af Carabi, af Sawaaxili, af Soomaali, waxa aqri kartidba aqri. Intaa isdabari karti isdabar. Midda kale, Ilaahay hadduu kuu sahlo, Ilaahay kuu saqiro, waxaad adigaba qabsan karto, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, waayo biyo sacbadaada looga dhargaa, insha Allah. Laakiin waxaan rabnaa dad kale inaan u xil saarno wax walba. No, haddii xataa dad ay joogaan. Hadda ka hore waxaa jirtay anoo yar gurigeennii intaan laysoo wadin Soomaaliya, shaqaalaa jooge. Ninna cuntaduu karinaya, gabarna weelkay dhaqdhaqaysa, gurigay dhaqdhaqaysa, shaqaalaha guriga joogay. Shaqaalihii marka waa la shaqaynaya. Hadda ka hore anakoo wada hadlayna, anii hooyo, Ilaahay u naxariista, ayadeed soo korsatay, qof walba waalidkiisa dhintayna Allaha u naxariisto, bee waxay tiri, "Hooyo, guriga yaa leh? Annaga maa leh mase shaqaalahaa leh?" Annagaa leh. Haddii marti la sooraayo, haddii guriga la qurxinaayo, haddii cunada la dhaqaaleynayo. Ani waa yarahay markaas, 13, 12 meelahaasaan jiraa. Waxay tiri, "Hooyo, kor kala soco." Dhoocil yaroo kurayaanahay sooma, kor kala soco. Waxay tiri, gabadha shaqaalaha waxaa laga yaabaa inayna musqusha biyaha dhigin, biyihii oo yaallo baa haddana lasii shubaa oo lasii diyaariyaa, musqusha dhinac laga dhigaa. Haye, musqusha hadday wasaqta soo aragto, hooyo hagaaji, ha ugu sugin iyada, way daalaysaa. Hadduu qofka cuntada kuu kariyo, adna qaybi, u qaadqaad faradhaqa iyo salarka iyo waxa waalidkaaga u gee, ajiraa ka heli. Marka waxa shaqaalihii wixii oo dhan oo iga qabanaa, hawshii cusleedo igala qabanaa, laakiin aniguna waa inaa isxil saaray. Guriga dad kalaa jooga, dhalinyaro kalaa joogta, wiilal iyo gabdho waa la buuxaa, laakiin anigana ajiraa iigu jiro, shaqadana waa ku baranaa.
Waxay tiri, "Hooyo, beri haddii aad weynaatood guursato, yaa gurigaaga adduunya kuu maareynaa? Haddii xataa shaqaale kuu joogaan, shaqaalaha maa u jiife u jooge?" Cilado badana iigaga sheekaysay maamada, kheyr Allaha siiye, oo indhaha ii kala furay. Hadalka marka dhalinyarada maxay u arkaan? Boring, way ka cararaan. Runta dadka way u runtaale, laakiin way ka rooraan. Dad badanoo hadda markii runta loo sheega roorayaa jiro, wixiina inay hagaagta rabo. So maxaa arki doonaa hadhow mustaqbalka? Qofaan jacayl isi sii karin, qofaan hadiyad isiin karin, qofaan qaladaadka caafimaad darre haysta fahmi karin, qofaa burburka dhaqaala haysta fahmi karin, qofaa dibadhaca ku dhacaya fahmi karin, qofaa waqtiga ku socda fahmi karin. Hadhow marka maxay leedahay? Shalaa iyo dhabanahays, alle maxaan ka gaarayey, alle maxaan ka gaarayey. Maxaa laga gaaraa? Waa runa. Marka way fiican tahay in qof walba la yidhaahdo, waxa agtaada yaaloo dantaada tahay fahan. Wuxuu Ilaahay ku baday, Ilaahu ii qafiifi dheh. Xanuun hadduu Ilaahay kuga itixaamay, Ilaahu ii qafiifi dheh. Fakri hadday tahay, Ilaahu ii qafiifi dheh. Dabeecad xuma hadday tahay, Ilaahu ii qafiifi dheh. Way anu dadkan waaniya. Dadka qaar waxay dhahaan, "Habari, maxaa iigu wacan qaylada? Maxaa iigu wacan nervouska? Madax xanuunku ima daayo, hurdada igama soo dhacdo, dabeecadaydaanba la daalaan dhacaa oo i hurinayso. Saan haddaan ku socdo gurika waa iga burburaa dabcan, because marmar waxaaba iska soo jiraa, ninba ma rabo, war kuma raba ee fur." Asaa iisa sabra ee celcelina maahane. Warkayga hadduu ii yeelo, ar horaa lagu kala tegi lahaa meesha. Dabeecadaha dumarka marka waxay u baahan yihiin inay gadaal u degaan. Banaankiisa mare, maradiisa xanan ma taabto, saasuu fahmaa. Noloshan koolkoolinay rabtaa, xilligaa iswaraabinaydo wax walba lama samayn karo. Beer hadda la abuuray ee soo fiixiday, miraheeda ma la guraa oo waa bisaatay ma la dhahaa? Waa may, waa la sugaa ilaa ay ka diyaar ka noqoto, sooma? Maalintaasaa la guraa. Iyadoon diyaar ahayn haddaa gurta de waa ubax un baad guratay, ceyriinaad guratay, sooma? Marka waxyaabaha loo sabro waxaa kamid ah fertilityga, waxaa kamid ah dib u soo habeynta jirkaaga, waxaa kamid ah hamigaaga. Bal haddaad gabar cayilan tahay, inaad caatoodood qurux badnaatana aad rabi lahayd, so inaad iska shaqaysa maaha muddo. Haddaad marka xoogaa kor qallashay oo humaa ku fuulay oo qalfoof ku fuushay oo daal ku fuulay, haddaad rabto inaad daadax noqoto, korka kuu dhalaalo, soo inaad iska shaqaysa maaha. Haddii ka war hormoonkii kaa qarribmay, caadada kugu joogsatay, ugxaantii kaa daciiftay, cillado jirjiraan, inaad la soo daalaan dhacdo ood soo nafaqaysato ood meel fiican imaado, sooma? Laakiin haddaad waa rabaa le qaaq, waa rabaa le qaaq tiraa, hadda shaqaa meesha laga rabahe. Haddii guriga cimaarada la rabo oo hal bulkeeti dhulka la dhigo, la yidhahdo, "Haye, cimaaradii waa diyaar," aqligaa diida. Hal dhagax dasaa dhulka la dhigay, lama dhisinoo, lama dhisinoo, lama dhisinoo, lama habeyninoo, lama salixinoo, lama diyaarinoo, tubooyinkii, fiilooyinkii, qololkii, wixii dhan meel laisku aamino, caadi building qurux badanoo farta laga qaaday lagama dhigin. Hal dhagaxaa dhulka la dhigay, ku xaroodaa ka dhacday. Quraansho maanaha, quraanshow deeqa halka dhagaxe ila garo. I love you so much. Waa inoo cashirka kale, insha Allah. So kobcinta dhaladhalada iyo fertilityga haddii howshaadu tahay, waqti sii. Okay, raximkan aqlilowa time uu ku shaqeeyaa. Time haddaad u buuxido, nafaqadaad waraabido, dhaaca wuu kuu shaqeynaa asigana, Ilaahay idinkiisa. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa idin salaama. Walaalaha YouTube-ka iga dhagaystow, la dega, dhagayso dhiirigelinta, dhagayso, ama YouTube-ka maahane gudaha programkaba iga dhagaysto. La deg, dhagayso, isfahansii. Heblaayo bile, xaggee ku nooshahay? Da-daadu waa intee? Dantaadu waa see? Dhowdhowjintaada ilaa intay la eg tahay? Waxyaabaha qaarkood diidiin dib loo diraan ka nahay. Far ma rabna inaan fiiqno, howlna inay israacdaan rabnaa. Say ku suurtoobahe? Midda kale, farxaddu waa free, iskugu deeqa, qosla, love dareema, insha Allah. I love you so much. Waa inoo cashirka kale, insha Allah. Asalaamu calaykum.